Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa Itiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii alaab aanu tabin jirnay ee Itiin ka bixi jiray. Cabdiraxmaan oo waxaan rabnaa qodobo badan oo xasaasiya barnaamijkan habeennimo, haddii aaba ogolaado, inaan kugu weydiino. Habar Jeclo iyo Dhulbahante, Ilaaha Raxmaanka iyo Casaawajallaha uu soo kala furtay. Muxuu ku kala furtay? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan heegan baa la geliyey. Maxaa loo geliyey oo dalkii kusoo kordhay? Gobolada dalka mitrifoona lala wareegaya, culimana waa dhex yaacasa, maxaa isdhex orday? Arrintaa iyadana waa la doonayaa. Waxaa kaloo la doonayaa, Xasan iyo shacabkii waa kala adkaadeen. Xasanna beer qof buu gacanta ku sitaa. Arrintaasna waxaa la rabaa inaad fasilaad ka bixiso. Gobolladii ayaamihii ugu dambeeyeen wax ka dhaceen sidee yihiin xaaladooda, ma nadoon tahay? Barnaamijkaana waad noo dul maraysaa si guud qodobadii caalamka haddaad hayso xagga dambe noogaga lad. Waxaa intaa inoo raaca dheer caawa mid garan roob baxday tahay. Bal waxaad ka warantaa laamigaa kala qaybiya dalka la yidhaahdo Soomaaliyaba, hawdkiisa wixii xiga, anna barigiisa ii daa.
Waayahay.
Intaa ka horeysa maxaa odhani, maxaa ku haya?
Axmed, inta ka horeysa waxaan shimala waabu ka boodi doonaa siduu usoo haliilayay arrinta masaajidkaan dadka ogeysiinayna. Meel fiican ba waxay noo marayaan, qaaraamo badan baynu soo gaadhay. Qaybo ka badan oo masaajidka ka mid ah waa la qaatay. Nin adduun diray iyo nin waxa weeye soo diraba. Arrin yaroo kaftanaan xalayna ku dhex daray barnaamijkan, caawna waa ku daraya.
Ku dar.
Masaajidka hantiga la qaatay muuqda sida samaacadaha, soolarta, jiingadaha, sibidhka, waxaasoo dhan dumar baa qaatay.
Oo rag ma jiro?
Ragga nin Cabdiqaadir Maxamed Faarax Hobolash la dhahdo oo aan xalay la sheegno, reer Ingiriis mooyaane.
Waa ninkii culimadu lahayd waalidkiiba wax ugu dara.
Aad iyo aad.
Hadalkaasaan ka maqlaya idinkoo war hadlaya.
Waanu Wakaas. Isagii culimadii dad kale ka qayb qaatay way u duceeyeen. Xagga raggu rag badan oo ka qayb qaato dee lacaga soo diraya waa jiraan. Laakiin waxyaabaha muuqda sararta leh, sararta leh, hablaha u badan.
Muuqda. Dumarka.
Khayrkii.
Dumarka dee laba hablo ma wadahay.
War waynoo wada habla innaga. Macal waxa weye gabadhooda dee islaam tahay waa inanteeniyu. Marka waxa weye dhammaan hooyooyinka, eedooyinka, habaryarooyinka, walaalaha u duceeyeen.
Waa u ducaynayna.
Cid kasta wax la baxday.
Amiin.
Maxaa la qaatay, maxaa se hadhay?
Bal si guud noogu dulmar.
Masaajidkii soorkii waa la qaatay.
Kow.
Jiingadina waa la qaatay.
Laba.
Sibirka waxbaa laga qaatay. Inkasta aanu soo oodnay sibirka mar kasta loo baahan yahay.
Waxbaa laga qaatay.
Siliigiina caawa Waa la qaatay.
Baa la qaatay. Maasha.
Haddii Alla ka dhigo waa la ballan.
Marka masaajidkii waxa ma dhammaayay, maxaa
Masaajidkii maxaa hadhay? Ma dhammaan, Axmedow. Weli hawli waa dambaysaa. Qorigii baa nagu hadhay.
Waa kow.
Yaa qaadanaya inuu ducaynaa?
Allah.
Masaajidka qorigiisa yaa qaadanaya?
Qorigii safiya, qorigii jiingada iyo qorigii isu qabanayay.
Jiingada Haa, yaa qaadanaya?
Dee waa ka mid khayr qaba caaw la booday.
Waxaa kaloo hadhay, haddii Alla ka dhigo, albaabadii iyo daaqadihii dayac tiriya masaajidka Ilaahay.
Ilaahayow qabriga ka gufee qofkii Kuwaana qabriga u nuuri.
Ilaahu waa qabriga iyagana waxa weeye. U nuuri.
Kuwana ka gufee.
Waxaa hadhay gogashii rooggaada qurux badan lagu sujuudiyey.
War maxaad leedahay?
Ayaa iyaduna hadhay.
Ma tii laguba tukanayay?
Laguba tukanayey. Intaa waxaa dheer $1, $100, $200, $50 gadir waa gacanta.
Maxay qabanaya?
Ilaahay ku baray gacanta ayay naga caawinaysaa.
Lagu dhisayo miyaa?
Lagu dhisayo haddii Alla ka dhigo.
Iyo ciidda iyo waxay lasoo raray
Ciidda iyo niista iyo dhagaxa iyo jaajuurka iyo sibirka iyo wastaadka iyo waxaaba.
Iyo kuuliga.
Haddii Alla ka dhigo dhawaan uga soo gogoysma rajeynaya insha Allah. Waxaan leenahay ka qayb qaata fariinta culimada la guddooma insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala baaqiinaa ka soo jawaab.
Beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudaha iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraabkan waa aragtaan oo aan kan inta ag fadhino waaba u daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jaban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacaab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda akhri jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, allana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim.
Waaya, bacda masaajid Habar Jeclay Dhulbahanta Ilahay baa soo kala furtay.
Waay.
Muxuu ku kala furtay?
Axmed daadaaba sheegay roob baa daa'i baa tir. Markaa Ilaahay roob mihigaana oo dal maasheeya ayaa da'ay. Guud ahaan deegaanada hawdka iyo deegaanada bariga.
Hawdka ka waran adigu, bariga iska daa.
Nugaal iyo Sool sii foorara. Dhulka roobka waa ku kala badnaaday horta xalay toole. Dal maasheeya iyo ilaa saaka da'ay. Ilaahow noo sii kordhi baan leeyahay, noo siiyaadi.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay oo abaartiina haysay waad arkaysa, 3 jir bay ahayd. Ilaahow habeen iyo laba iyo saddex ba dhulkaaga iyo raxmadaada nagu dhulkaaga ku waraabiy, raxmadaada nagu shub.
Aamiin, aamiin.
Axmedow, bilaamigan dheer badankiisa wuu hela bariga. Janankaagana waa laga daawan doonaa, adna waad faahfaahin doonta. Laa saacad ilaa Caynaba way isku xidhan yahay baa laygu yidhi markaa telefoonada diray. Kasoo guduba Qoryaala ka laabo, war Cibraan mar, halkaa mar, shan shacadiya Balacaalle, Qorlugud ilaa iyo Dabaqabaad xaggan ugu soo noqo. Intaas waa roobanta.
Maasha Allah.
Wadada Burco ka baxda marka laga tago degmada Nasiye Oo aan roob helin laakiin hore u roobanay deegaanada ku hareeraysa ee Beele Eeday iyo Balambaal iyo Waraabeeye iyo Nasiya hareeraheeda iyo Libaaxle.
Nasiya miyaan helin adiga?
Nasiya ma helin.
Maxaa dhacay?
Nasiyo niyahow ma helin roob. Marxalad berigii aad soo martay intaad ka jeclaatay inaad inkaartay.
Allah. Odiyaahe.
Aan inkaartaasu ku maqnayn oo berigii intii aad jeclaatay aanaad
Horta inantii haddaaba ii xaasiday, Cabdiraxmaan, waa kaftan wanaagsan.
inaad Duub ma aragnad.
Dee aan meesha
Adaana igu horreeyey, iguna dambeeyey, 10 goor dambe oo tagay intaa ma arag.
War inantii ma haysaa?
Inantii ma arag, laakiin waxa kale degmada ka fuq ka soo jeedin dhayo ducee.
Ilaahu roobka Ilaahu roobka u shub, laakiin ina caqli leeyahay.
Qaar kaloo badan baa jooga. Waayahay, marka halkaa la dhaafo, inta xuduudka ka soo gashay deegaanada Somaliland, xuduudka Somaliland, Ethiopia iyo Somaliland xuduudka soo saaran ee halkaa iyo haddii la ka dhigo Warta Reerdood iyo Balidhiig iyo Alee Dhoqosh iyana ma helin, sida warka lagu sheegay.
Iyana ma helin.
Ma helin. Laakiin Balidhiig iyo inta kusoo teedsan oo xaggaa iyo Oodweyne iyo Laan Mulaaxa iyo ilaa iyo deegaanada Xaaji Saalax iyo intaa leh oo ilaa iyo waxa weeye tan dhexe ee Qabri Gorod iyo deegaanadan Xangeeyada iyo haddii Alla ka dhigo Ceeg iyo Cali Saahid iyo Cadow Yurure iyo Cali Faarax iyo meeshaa deegaanada dhex oo dhan.
Allah. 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 Geedihaan ma ku jirtaa meesha maanta shaaha macaan ka cabni?
Taalabuur dhaaf.
Ya.
Taalabuur dhaaf ma maqashay ninka yidhi? Waayahay, deegaanada xuduudka inta ka sarreysa ilaa iyo Gaashaamo inta la teed kale oo hawdka xaggan usoo rogan leh oo Balidhiig ka bilaabmaysa xuduudka xaggash oo Yucu Boole leh oo Geri Nuugle leh oo Hayo Bari leh oo Hayo Galbeed leh oo Tuula Habreed leh oo ilaa iyo Mejaa iyo xagga iyo waxa weeye Gaashaamo inta la soo rogan leh waa hela dhammaan deegaanada dowlad deegaanka. Iyagana aad iyo aad ayuu inta sokeeyaan warka telefoonka uu gaadhay wuu hela. Marka Ilaahay subxaana watacaala qol walba halkeedii ayuu ku waraabin. Mar baad reerka hayaamin gaadhayo aad Buuhooda geyn gaadhay iyo deegaanada.
Maanigu
Waa helay Buuhoodlana aad buu helay. Shaxda iyo Buuhoodle iyo deegaanada ku tirsan daad badan baa soo rogay, Madax Madow. Laakiin dee biyahaas wayna dhaafayaan, berrina wayna oomayna. Taasaa dhibaato xiloliyo wey.
Wasaaraddu de maxay qabata?
Madaxweynaha la hadlan horta keliya bad waxa madaxweyne in magacaabo gudoomiyaha ama biyo celinta iyo daadmooska ilaa ma jir abaaraha soo maqlin. Miyaa weli maqashay guddida biyo celinta iyo daadmooska?
May wata dee shaqada bannaan weeye.
Dee madaxweyne in magacaabo baa ku jagada waa banaantahay. Madaxweyne fariinteeda ma maqlin, ma gaarin baan malay.
Anna waxaan leeyahay ku-xigeen iga dhig.
Horta bal aniga waa wax la eh ay igu qabsanin ninkee marka waqti madaxweyne horta balbooska magacaw.
Horta markaad maqashay Soomaalida waxay horumar u gaari weyday waa caynkaa.
Dee imka keena khaldan, adiga waxbaa soo arkayo.
Dee adigu adaa khaldan.
Adaa igu haysta dadkaa sheegaya keena khaldani.
Horta eeg, inaad su'aal baa ku sheegaya. Xilkan xil bannaan ma yahay?
Waa bannaan yahay, weligeedna loo Ha.
Xil la qaban kara ma yahay? Maxaad ku diiday inaad adna guddoomiye ka noqoto, anna aan ku-xigeen ka noqdo?
Maxaad ku diidataa inaad horta madaxweyne kan magacaabo, anna hadhowaad magacaawis?
Qodobada kale moo tagnaa ku
Qodobada kale tagna booskaan iyo wax le madaxweyne qodhaya xarada.
Waar qodha iyo xerdaa ka bax arana magacaabin weligaayo. Waar ma qodobada kale moo gudubnaa?
Waay.
Cabdiraxmaan.
Waay.
Waxaa niyo wan cadhooday, ka war.
Waay, ma waxayna ahayn baad ka cadhoonaysa xitaa aanay cid waxaan suurto geli maayaan, maxaad ka cadhoon?
Wallahi wax lii ku Wallahi wax lii ku-xigeenkuna wax ka cadho badan mo.
Waxaan jirin baan isku haysanaa. Salaam baa la weydiiyey, wuxuu ku xigay ma naf baa wax jira maaha. Aniga qolada xaasid baan oo waxaan jirin baa kuu diida, adna waad iga liidataayo waxaan jirin baan codsadayoo intaan laba ansixin baad i qabsata yeelkeeda ka soo gudub.
Waryaa.
Isma dhaantee dhasheeda.
Isma dhaashtiilasheeda. Cabdiraxmaan, ciidamadii qaranka caawa heegan baa la geliyey, militariga iyo booliiska bacale jeeshi baa ku jirta baa la leeyahay. Maxaa dalkii galay?
All over the world ciidanka qaranka, booliiska, laamaha ammaanka, socdaalka, dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku jira heegankii u dambeeyey iyagoo gudanaya waajibaadka qaranka ee dastuuriga ee Seen ogsoonaya xuska 18-ka May baa la gelaya.
Maxay addee?
Maalmo qaran baa loo dareera. Maalmahan inagu farxadda aynu dabaaldegayna, ciidamaduna waxay gelayaan heegankii u dambeeyey nafaheena ay ku ilaalin lahaayeen, qaranka ay ku ilaalin lahaayeen, iyadoo dalka la aqoonsaday oo dalku cadow badan sanadkan uu yeeshay oo kusoo beegmisay.
La aqoonsaday. Yeeshay.
Taliyaha ciidanka booliska oo la hadlay ciidamada booliska laamaha kala duwan iyo warfidyaanka la hadlay, waxa uu sheegay in dhammaan shacabku meel joogaan ba ay ciidan noqdaan.
iyo warfidiyaanka
Dhammaan ciidan boolis weeye, dhammaan waa sirdoon, dhammaan waa immigration, haa.
Ma Cabdidheera?
Dhammaan in wax way shacabku iyo ciidanku ay wada shaqeeyaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, military, soo majeystayaasha birta calaashta, kuwa naftooda huray ee dhiigooda inoo sadqeeyay, waxay taagan yihiin xuduudaha, waxay ishaa ku eegayaan cadow, waxay gacantaa ku qabanayaan ka soo gelaya, iyaguna heegan bay ku jiraan.
Military. Allah. Oo waxay u jiraan wax shoo dibad ka yimaada.
Wax dee haa soo weerara dalka iyo difaaciisa, iyaguna heegan ku jiraan. Heeganka ciidanka qaranka markaa la geliyey waxa weeye diyaargarowga 18-ka May
Unbay baarimaan quseeyaa.
Waxaa sidoo kale suurtagal, Axmedow, oo la saadaalinaya, lagu niyadsanya, aada loogu nayaayiraya in wufuud caalami ay nagala soo qayb gasho.
Xagee?
Xuska 18-ka May.
Xagee ka imaanay?
Caalamka kala duwan.
Ma madaxweynihii baa keenaya?
La helaaye. Ilaahay suurtageliyaaye. Timaadaaye. Waxaa suurtagala in madaxweyneyaal ama wasiiro dalal la aqoonsan yahay ka socda ay 18-ka May ka soo qayb galaan.
Ya.
Taasaa suurtagala.
Horta inaad Cabdiraxmaan, waryaahe, waryaahe, waa ninka 10 habeen baan halkaa isku wareysanayn. Waxaa suurtagala unbaad na leeda. Miyaad Ilaahay ka baqay?
Allahu akbar.
Dee Allahu akbar dheho.
Waa ka baqaya Ilaahay. Waxa aynu sheegayna ee saadaalin maqan muxuu la iman?
De maya.
Ma waxaan ku dhahdaa hebel baa imanaya?
De maya, habeen walba waxaa suurtagal anigu kaaba dhegeysan maayo, su-aasheedana kaa qaadi maayo.
Waay.
Maxaad runoo haysaa?
Waxaa runaan haynaa 18-ka May madax caalami teatarka doonaha lahaadeen ka soo qayb gelaya.
Oo imanaya.
Oo imanaya.
Dee sidaa dadka warka ugu taag.
Haddaba adiga iyo shacabka maxaa la gudboon? Marka laga tago ciidanka heeganka gale, adiga iyo shacabka waxaa la gudboon in dhigo haye indhuba ay shaqeeyaan, in laamaha ammaanka si dhow loola shaqeeyo, in guri walba guriga ku xiga waxaa ka socda oo isha ku hayo, yaana calan la iska qaadano, hees la iska daaran.
Oo dadku iska murqaamin.
Dadku iska murqaamin. Nin baa la yidhi.
Maxaa la yidhi?
Sirdoonka waxa goormuu seexdaa se goormuu soo jeedaa? Horta nin la wareysanayo weeye. Wuxuu sirdoonka wuxuu seexdaa markay dagaalada iyo balaayadu dhacayso. Hawaaya baa la yidhi. Dee balaayadii loo diray bartay maraysa, ciddii ku shaqeeya ku ballamiyey wuu iskaga hadhaa. Goormaanu seexana fidh uu go'an tahay baa la yidhi. Barnaamijka aad baan uga helay. Wuxuu yidhi marka nabaddu jirto wax walba degan yihiin.
Oo soo bala doonayo.
Ma doonayo. Balaayadii loo diray baanu hayn, xagee qabatay?
Oo dee beledii buu raadinaya.
Xagee qabatay beled ilisa bela loo diray weers?
Bariiska waa hadda garoo bariiskiisana wuu xalaashanaya Cabdiraxmaan.
Markaas horta wuxuu heegan u yahay. Marka waxaan u baahanay nabadda iyo nimcadan haysano, inagoo ka tilmaan qaadanayna tixraaca waraysiga aan idiin soo gudbiyay daawaday, dhammaanteen inaynu soo jeedno nimcada iyo barwaaqada aynaan ku seexanay.
Waa
Waar cadowgu markanoo kale wax gaadaay, guri waliba guriga kugu xiga waxa ka socda la soco, qofka kula socda eeg.
Waa kuma mise waa qofkan waa kuma baad leedahay?
Waayo, yaa ku jira gurigan? Yaa degan? Maxaa ka socda? Wixii aad garan weyda laamaha ammaanka kugu dhow la xidhiidh. Boolis baa tahay bilaa mushahara, sirdoon baa tahay bilaa mushahara.
Waxaad u tahay
Askariga qaran iyo gaar qaran baa tahay, naftaada u tahay.
Haddaa naftaada iyo dalkaaga u tahay.
Dalkaagaad u taho, dadkaagaad u taho, diintaada waxba nagama go'aan.
Waayo Cabdiraxmaan.
Taana shacabka ku baraarujinay insha Allah.
Cabdiraxmaan, markaad sidaa leedahay, horta waxaan ku garanaya inay arrintaas arrin jirta tahay oo qof walba waa mas-uuliyad iyo waajibaa saaran yahay. Kuwii dhintay hadda eeg, kuwa nool maaha, waa raggii dhintay ee iyagoo nabad haysto aan beled dabada ka wadin beleda u faytay ee u dhintay. Soo may diyaar garoobayn mustaqbal iyo naftooda inay iyo kuwa ubadku noolaadaan?
Ubadku noolaadaan. Waa tii un baan wada geejinana insha Allah.
Waxba ha geejina faraha, qodobada kale ma gudubnaa. Waryaa Cabdiraxmaan, waxaa jira horta meel Xamar la yidhaahdo aad ka waranto. Anigu meesha ma jecli warkayga inuu ilacadayda ka baxo. Waa kala labo, waa ta ilka casataan ka hadlaya. Ma jecli meesha warkeeda. Se markaad aayatiin imaado dee inaan ku weydiiyo waa iskaga qasban oo wixii inaad sidaad waqtiga ugu bixisay baan arkay. Xasan iyo shacabka maxay isla muteen?
Axmedow, Xasan iyo shacabka intee naa guulin Muqdisho magaalada la dhahdo anigu waan jecelaha. Siyaasadda Soomaaliya ka hadli maayo. Magaalo ahaan Muqdisho waa magaalo aan u jecelaha, waa magaalo aan qabyaaladda laga aqoon oo waxa weeye aan laga aqoonin reer hebel. Waa magaalo qofka jooga waa reer Xamar. Haddaad tagtana waxaad tagtay
Taleefonkaaga maxaad hoos u eegtay? Ma lacag baa soo dhacday?
Marka horta Muqdisho anigu waa jecelaha. Muqdisho waa magaalo dad muslimiin oo wanaagsan degan, weliba samir badan. Ta horta taasaan kaga baxaya. Adigu ilkacsataana Cabdiraxmaan baana ninkii neceb oo nabcow. Ilaahay nabad baan uga baryayna. Maxaa ka dhacay?
Aamiin. Maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay qoladii mucaaradka 11-ka bisha mudaharaad ayay u ballansanaayeen. Mudaharaadka saaka waxbay ka kabash kabashsiiyeen.
Ma dhaca?
Waxbaa dhacay qayb ka mid ah, qaybna dowladda banadooga suurtageli weyn.
Dowlad ma wadda leedahay ku banadoo?
Aad iyo aad. Banadigibigeeda.
Waaye.
Qaybtii uu ka dhacay shacabkaa dil badan baa loo geystay, dhaawac fara badan.
Wax ma dhinteen?
Rasaas nool baa lala dhacay, haa.
Miyay dhinteen?
Dhimashadii dhaawac ba way leeyihiin tiradooda, laakiin ma hubno. Xasan Sheekh Maxamuud waa hadl.
Muxuu yidhi?
Qoladii mucaaradkee mudaharaadina waa hadash.
Maxay tihi?
Soomaalidu waxay dhahaan laba marood hadday isdilaan dhexdooda caws baa ku dhintay.
Allah.
Caws.
Oo de waa wax ka itaal roon ay ku joogsanayaan miyaa?
Dadkaa shacabka ah maanta waxay u dhintay iyo wax ka dhintay midna garan maayo. Ninkii mucaaradka mar alla markii wax dhintay dhiig daatay ee muraadahay soo taagay iyagoo xabeebsan, xaggee qabteen? Maxay iyaga xabadda ugu dhici weyday? Ma waxay xidhnaan Bilibruuf bay xidhnaa.
Bilibruuf.
Maxay u dhaawacmi waayey? Dadka way ku guureen muslimiinta oo masaakiinta yar, waxa weeye bariiskood bay galaafteen, ajashooda bay galaafteen.
Marka Cabdiraxmaan, waxaa jeclay iyagu dhintaan.
Maxay ninka wax doonaya Ma ninka wax doonaya anaa
Horta ma su'aal. Dee ma horta walaal. Biliisa kululaan. Ma waxaad jeclay maanta siyaasi Xamar jooga inuu isagu dhintaa, qof shacaba dhimo?
Oo qofka shacabka miyuu ka qiimo badan yahay adiga qudhaa?
Waa siyaasi oo ka buuran.
Ka buuranaya.
Qofkaa shacabka dhinta caawa ku muhaa.
Qofka shacabka qof Ilaahay garanayo muslina buu ahaa, dan yara Waxa weeye lagu guuray.
Waa runta, Cabdiraxmaan.
Halkaa iska dhigtaas.
Dee maya, ha iska waay,
Xasan Sheekh Maxamuud hadlayna waa isxabiibiyuhu. Arrimo doorashada Baydhabo ka dhacay ayuu ka hadlay.
Baydhabo.
Kamuu hadlin. Madaxweynada eryaday xoogga uu ku qabsaday ayuu waxoogaa sanaadiiqi geeyey, doorasho ka dhacday buu ka hadlay.
Yaa waar, horta bal su'aal, matuu lafta garan ka eryaday
Tii lafta gelin uu ka eryaday laftarkeedii buu sanaadiiq geeyey. Madaxweynaha waxaa laga sugayey wixii dhintay inuu u tacsiday, waxa noola ee wax gaadhayna uu dhahda Ilaahay caafimaad haysiiyo, laakiin kamuu hadlin. Doorashu ka hadlay.
Markaa goormaa lagu dhintay yana?
Mucaaradkina uu dhaliila.
Goormaa lagu dhintay horta?
Xagee?
Dee soodigan wuxuu yidhi sabriye baan Allah ka siiyo.
Su-aasha waad baxday inaad wax weydiisan.
Ma bixina, dee waa wad.
Wax dhintay ma jiraan. Baydhabo doorasho ka dhacday baanu ku nidhi. Madaxweynuhuna halku tacsuudi lahaa dadka Muqdisho maanta ku wax noqday kamuu hadlin baanu ku nidhi.
Oo waxaad leedahay kuwa shacabka maanta dhintay u tacseedayaa buu ahaa.
inuu wax Tago booqdaa bay ahayd kuwa dhaawacmay. Laakiin doorashada Baydhabo ka dhacday intuu ka hadlay inuu mucaaradkan isu xaydxaydaa, foolxumadu sameeyey foolxumo kasii fog Ayuu maya.
ayuu sameeyey. Dee soodigan le shacabka dadka dhintay siyaasiba kuma jiro.
Dee shacab baa dhintay baa ku shacabku meel xaq u lahayn loo.
Dee miyaan qof shacab ahayn?
Oo shacabku kuma qiimo yar adiga, yacni qiimada shacabka xaggaaga miya adiga?
Maya, qiimo wuu leeyahay, laakiin dee horta waxaa dhintay miya qof magacay ku jiraa?
Oo miyaan hooyadii aabii magacaan u lahayn?
Xasan waxaas macna lama leh.
Xasan waxaas macno ninkii xabaalaha qoday oo run. Marka ugu dambeyn Muqdisho meesha lahada waxay martigelisay wax fool shalay iyo maanta. Waxaana ka weyn waxay soo wado. Waxaa suurtagala qolada mucaaradku inay hub iyo ciidan urursaan dagaal beeladii ay ka Saanad military.
Masaarad military.
Haddaba mudaharaadkan iyo foostooyinkan maanta la riixaya, dagaalka maanta lagu jira, dagaalkii Farmaajo lala galay, Axmedow muxuu kaga duwan yahay baad i weydiin lahayd, laakiin waxaan u malayaa siyaasadda saan la soconay. Shalay tola Farmaajo Daarood iyo Hawiya kursiga la isugu haysta. Maanta Hawiye ayaa isku haysta. Inta dagaalamaysa waa Hawiye, inta mudaharaadina waa Hawiye, inta dhaawacantayna waa Hawiye, inta wax dhaawacday dee waa Hawiye u badanta.
Daaroodkii miye?
Saasay u egta.
Horta daaroodkii miye?
Daaroodku dee waa danaya wax soo jooga Garowe iyo Axmed Madoobe soo jooga Kismaayo.
Horta su'aal.
Mama joogaan.
Qoladii Daarood ee siyaasadda ruuxi jirtay, ilaa Cabdiraxmaan oo markaad ilaa markaad igu taado siyaasi matid baan wixii igu jiray baan soo horgufayaa. Qoladii Daarood ee siyaasadda ruuxi jirtay ee xaqiiqatan marka laga hadlo, hadday dalka tahay, hadday meel ka baxsan tahay.
Xagee joogaan u dheh?
Meeye?
Su'aasha marka saa u soo gaabiso, nimankaasi dee Garowe waxay ka joogaan Kismaayo. Baa mawduucayga walaa lama socon caawa waad baxsan tahay. Waabaan ku shaxur, midna Kismaayo fadhiya, midna Garowe fadhiya.
Maxay ku hawshaysan yihiin?
Dee waxay ku hawsheen qodob bay baasiinka u dhiibeen.
Ya.
Sheekh Shariif bay dee baasiinka iyo shidaalka ku shubteen dee.
Dalka lagu gooyay.
Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Xasan Cali Rabaaki.
iyo Balaayka Jinni ya. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Ma ninkan yar bidaarta leh?
Markaasoo kale aan arkay inaad siyaasadda la socon.
Maya.
Wasaare dhan oo Soomaaliya soo maray oo Xasan Cali Khayre ahaa.
Ilaahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Hadalkaygu xaguu kaa marayaa? Miyaan ku yidhi anigu halkan warkeedana ma jecli inaan wax ka sheegna ma
Intaasoo dhan marka la soo gabagabeeyey, Muqdisho waxay martigelisay mudaharaad aanay hore ula baran. Waxay martigelisay dhibaabo shacabkii soo gaadhay. Waxaa se soo socya webiga iyo maawey.
Iyo maa wey.
Ha.
Ina Xasanow, telefoonaa jira gobolada dalka la yaacay, culimaa sidataa, culimo kala hor yaacday baa jirta iyana telefoon.
Haddaan ku saxiix Axmedow, su-aashaas dowladda ayaa mikrofoonada sitay.
Maxay leedahay?
Culimadu ma sidan.
Maxay leedahay dowladdu?
Dowladda ayaa marafaarada sitay. Khayradda Hargeysa la isugu soo baxay, Burco guriga baabuur baa sanaacada la saaray, waa 18 May loo dabaaldegaya, loo soo baxaya, u diyaar garoob baa la leeyahay. Waa wacyigelin dowladdu ay wato. Waa good point. Waa qodob wacan. Dhanka kale culimada qaar ka mid a ayaa waxa weeyaan ka hadlay arrintaas. Dadku waxay muddo aad iyo aad u dhibsanayeen, laakiin dee culimaduna xaq bay sheegtay, dowladduna shaqadeeda wadata. Culimada ka hadasha waxay idhahdeen un yaan calanka tawxiidka iyo jaaska iyo samaacadaha xuska yaan diin iyo fusuq lagu xalaashan.
Marka culimadu waxay isla diiday laa ilaaha illa iyo jaaska miyaa?
Intaasu bay ka hadleen, yacni sida mararka qaar wax u dhacaa. Marka kamay hor iman 18 May, laakiin dadka qaar baa sidaa u dhigayoo lahaa. Qaar ka mid a culimada ka hor yimi, culimadu maxay uga hadashaa arrintan? Culimadu kelmad xaqa bayna yidhaahdeen.
Culimadu ma kuwa gaara mise waa culimadoo dhan?
Mee culimada dee rag ka mid a, dee magaca culimada waa ballaaran yahay. Rag ka mid a waa ka hadlay. Ilaahay ka baqo ubay yidhaahdeen. Dee Ilaahay ka baqo wax mayaan dhib aan lahayn baan maraynaya. Waa ninkii ka biqi waayo dee Ilaahay baa ku shaaxidin, alla yaqaana, dee cadaab yar baa kaa horeeya culimada, laakiin yaa gefkooda la xalaashan.
Yaa la xalaashan.
Intaasaan leenahay qarannimada iyo dowladnimada iyo 18 May xuskeeda ha loo dabaaldego shacabku si akhlaaqi ku dheehan tahay oo qurux badan oo waxa weeye dowladdu nidaamka u dejisa loo raacayo ha loogu soo baxo. Saasaynu isu waafajinaa dalka.
Cabdiraxmaan, adigu maxaad ka taagan tahay kelmadan tawxiidka ah Iyo jaaska iyo qaawanaanta dumarka iyo waxyaabo badan oo dhib ay keenayso. Meel badan oo dhulka u yaallo lagu tumanayo aad arkayso. Waxyaabo badan oo dee aan kelmadan maaragtay munaasib aanay ku hayn ayaa lagula kacayaa. Waxaasoo dhan adigu ma jideynaysa adigu kitaabka?
Anuu shiikh ma ihi.
Waay.
Waxna ma jideeyo anugu. Culimada wixii diina loo daba fadhiistaa fadwooda.
Soo dhiga habeenka loo ayadaha ooda naga qaadaya.
Anugu shiikh ma ihi, laakiin nin diinta bartay baan wax ka yaqaan, arday baanu ahay diinta. Taasi waa taas. Dowladda waxaa la gudboon wacyigelinta 18-ka May inay ku darsato in la ilaaliyo kelimadda laa ilaaha illa Allah qiimaheeda, kelimatu tawxiid, aan lagu tuman, aan siyaabo si fool xun loogu labisan ya. Taasaa la gudboon dowladda. Culimadana waxaa la gudboon iyagoo aan ka hor imanayn qarannimada, wixii xaqa inaan la gabana sheegaan, dadkuna aanu dhibsan.
Waan xaq la qajilin.
Dee la xaqa aan la biqi maayo, aan la qajilaad ma lehe, war ka daayi, ittaqi Allah, kor u sheega ninkii dhibsanayo, dee Ilaahay uu ku shaaxidinaya, adaa yaqaan. Wasalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan, mar dhawe taleefonkaad hoos u eegto, lacagta halkaa kugu soo dhacdaad ka eegaysay, wax maga siin?
Lacag soo dhacay ma jirto, waa maasajyada xayeysiiska Telesom iyo Somtel lagu xayeysiiyo moobilada weeyaan. Lacagna iguma soo gasho. Marka waa lacag xayeysiisa, waxa weeye waxaa la dhahdaa Waxaa la dhahdaa ka sarrifo hebeliyo, ku sarrifo hebeliyo, waxa weeye.
Lacag doolar maaha miya?
Dee marka waxa weeye kolley kaagana waa kusoo dhacdhacaysa haddii kaas lacag noqonayso oo Ilaahay lacag inoogu bedelayo, alla inoogu bedel.
Waayahay, barnaamijka aniga Cabdiraxmaan saaxiibka ayaan daadihin jirnay. Caawa qodobadaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono waa aniga iyo Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Subxaana watacaala baaqiinaa kasoo jawaab.
Beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, guda iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kan ag fadhino, waaba u daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jaban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay, safiito ma laha, waa jiigadii qoryan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhli jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaar waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Qur'aan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqa jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdamo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, la soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.